Jubbaland waxaa khadka isna ku sugan wasiirka warfaafinta ee Jubbaland oo magaalada Nairobi ku sugan, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed. Wasiir, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, waananu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso. Marka labaad, muxuu yahay mowqifkiina ku saabsan wasiirkiina amniga ee maanta heshiiska la galay dowladda federaalka ee Beled Xaawana tegey?
Xasanow, adiyo Horn Cableba waad salaamantihiin. Waa arrinkan wasiirkii hore ee amniga ku saabsan, waa kolley baraha bulshada iyo meelo badan waa lagu arkay, warqadihii lafteeda laga soo saaray iyo waxoo dhan. Waa arrin jirta oo saxa inuu dhinaca u wareegay Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalku dee iyada shalayna haysatay oo lahayd waa dembiile, maantana iyada wiilal waardiyeeyo usoo dirto oo ilaalinaysay oo qaaday. Dee kolley isaguna uu doortay, uu raacay, way wada hadleen. Taasi annaga dee Jubbaland dhinaca iyaga waxba mowqifkeeda waxay ka bedelaysana ma jiro. Wasiir buu ahaa marka horena, iyaga u xidhnaa, markii dambena noo yimid oo kasoo fakaday. Annana dee waa halkiisii unbay uga sii socotay. Arrinta Gadana waxa ay ka bedelaysaa haba yaraatee ma ay jirto. Dowladda federaalkuna farataynta ay ku jirtay iyadun bayba kulley hadda, iyadoo xilligeedii dhammaaday, waktigeedii dhammaaday, hay-adaheedii dastuuriga ahay oo dhan, in ay farataysigii dowlad goboleedyada ay weli ku jirto unbaa dee meeshaana ka cad. Laakiin ciddii iyadu dee shaksiyan u raacdo oo ama u doorato oo iyadu wadahadal la gasha taasi, laakiin micnaheedu waxaanu nooga jeedaa midnimada iyo wanaagga iyo in wax lagu raadiyo barbarkeedii ooma socdaan, wayna muuqataa.
Sacaadatu wasiir, markii hore ciidamo ayuu wasiirku watay oo idinkuna dee markii Beled Xaawo ay ku dagaalameen aada lahaydeen waa ciidamada Jubbaland, maantana xaggan ayay ciidamadii u wareegeen. Arrintaasi sidaad u aragtaan?
Horta maaha de waxaa wareegay waa Cabdirashiid iyo wiilal yaroo la socda. Waxaa wareegay maaha ciidamadii oo dhan. Ciidamada Jubbaland weli meeshoodii iyo aagagoodii bay ku sugan yihiin. Mowqifkooduna waa sidii shaksi unbaa isagu dee go'aan qaatay, dowladduna ay wada hadlayeen hadda. Marka ma aha wax hadda oo mowqifkeedii isbedelay, taasaan kuu sheegaya wey.
Idinku imika haddii uu wasiirkii halkaa ku dagaalamayey ee ciidamada hubaysanna watay uu dowladda uu la heshiiyey, maxaad kale ka cabanaysaan ee arrinta Gada ku saabsan?
Ma aha dee marka hore wax uu wasiirku dowlad buu maamul buu ka tirsanaa. Dee wasiir maamul ka tegay, dee wasiirun baa tegay, mogta ma tegin maamulkii. Marka dagaalkana isaga ma doonano, isagu ma wadine. Hortii meesha waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro kale iyo rag badan. Marka ma aha wax oo wasiirku haddii uu isagu ka baxay oo Jubbaland ay xilki ka qaaday inay hawshaasi baaba'day maaha. Maamulku waa sidiisii, hawshuna waa sideedii, wax isbedela ma leh. Waxaa la yidhaahdaaye hawshani hawl hadda waxay uun u eg tahay shalayna ay iyagu eedeynayeen oo maxkamado saarayeen oo ay lahaayeen adduunkao dhan baa ku haysto, xuquuqul aadan baa ku haysto, oo kana ku haysto, dhiig iyo cabaa tahay oo dad baad laysay. Maantana iyagaa ka haystoo diyaaradii iyo wasiiro usoo dirsaday. Marka bal waxay sameeyaan baan arkayna iyo waxay isla gaaraan.
Ugu dambayn,
haddana waa suurtagal un inay yidhaahdaan dee dembi ma lihin. Marka waa annagu, laakiin de kolley wasiir buu noo ahaa, wasiirkii hore ee amnigu noo ahaa. Intaa wax kasii badan xagga iyaga jiro.
Ugu dambayn, dhaawac intee leeg buu idii geysanayaa in wasiirkiina amnigu uu dowladda federaalka oo siyaasad ahaan ay ishaysaan uu maanta isu dhiibo? Ma laga yaabaa in mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo wasiirre ka mid yihiinna xagga dowladda ay u janjeersamaan?
Wax dhibaataa haba yaraatee ma jiro. Waa uun dee wasiir tegay wey, wasiirro hore qaarna loo shaqada looga qaaday, qaarna iyagu tegayeen. Wax dhiba ma jiro. Taana waa wax caadi oo de hadda Soomaalidu waa meel walba ay ka dhacdo. Marka waxaba yaraatee saameyn ay ku leedahay ma jiro.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Cabdi Xuseen Maxamed.
Oo khadka telefoonka iigu warramayey isagoo magaalada Nairobi ku sugan.
Idinkaa mudan, Xasan, oo aad baad mahadsan.